Halkani waa Yagoori TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo si qasab ah uga baxaysa heshiiskii xaaraanta ahaa ee ay la galeen maamulka Muuse Biixi ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Itoobiya oo ra-iisul wasaaraheedu uu ka qaybgalayo shir caalamiya oo ka dhacaya Uganda ayaana si rasmiya loogu qasbay in uu ku dhawaaqo gebi ahaanba heshiiskaas inuu yahay mid waxba kama jiraana, xaaraan ah, aan socon karin, islamarkaana uu si rasmiya uga baxo. Xubno ay hogaaminayaan dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana si rasmi ah ugu sheegay in laga doonayo Abiy sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ugu dhawaaqo heshiiskaas inuu burburay, Itoobiyana dhankeeda gebi ahaanba isaga baxday. Haddaba muxuu yahay shirkan uu ka qaybgelaya Abiy? Maxaase keenay go'aankan rasmiga ah ee ku qasbaya Abiy in gebi ahaanba shirkan si rasmi ah uu kaga dhawaaqo in heshiiskii uu ka baxay? Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qaabka amarka kama dambaysta ah Abiy loo siiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana magaalada Muqdisho waxay ka wadaa kulamo isdaba jooga oo xasaasiya, loogana hadlayo qaabka dowladda dhexe ee dalka ay u muujinayso awoodeeda military, awoodeeda dhaqaale iyo sidoo kale awoodeeda diblomaasiyadeed, tallaabooyin cadcadna ay uga qaadayso maamulka Muuse Biixi. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse marka hore ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu si rasmiya u qaadanayaa go'aan kama dambaysa oo uu doonayo in si toos ah uu ugu beegsado, islamarkaana uu ugaga laabto heshiiskii xaaraanta ahaa ee uu la galay maamulka Muuse Biixi. Abiy oo maalintii shalay ahayd ka maqnaa shirka oo ka dhacayay gudaha Uganda magaalada Kampala ayaa waxaa hadda si rasmiya uu shirkan uga qabsoomaya isla Kampala, maalintii labaad ayuuna ka qaybgelaya. Waxaa u yeeray wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo shirkan si rasmiya uga qaybgalayay, islamarkaana doonayay in ay kala hadlaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya xaaladaha kasoo cusboonaaday Geeska Afrika. Abiy oo amarada iyo sidoo kale qayladhaanta tooska ah iyo canaanta ku dhacaysay tan iyo habeen hore u adkeysan waayey ayaa waxa uu xalay tegay magaalada Kampala ee Uganda. Halkaas Abiy ayaa shirka khudbad laga siiyey maanta ka hor inta uusan hadlin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aysan hadlin hogaanka sare ee uga qaybgelaya Maraykanka iyo Ingiriiska shirkan. Shirkan ayaana waxaa si rasmiya Abiy Axmed uu uga hadlay xaaladaha gaarka ah ee Itoobiyaanku ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dul hoganaya shacabweynaha reer Itoobiya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in mar walba ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo u baahan in ay ka fakeraan. Waxa uu sheegay in cadibaad gaar ah ay haysato dadka Itoobiya, islamarkaana ay ka mid yihiin wadamada aan xeebaha iyo badaha lahayn. Wuxuuna sheegay in dowladdu si kastoo ay u dadaasho ay xaqiiq tahay in aysan horumar la taaban karo gaari karin haddii aysan bad, xeeb iyo sidoo kale lahayn goobaha kala duwan ee ganacsiga dunida laga maamulo. Wuxuuna sheegay in si walba oo ay u dhacdo Itoobiya ay u soo jeedo in ay hesho xeeb iyo bad, islamarkaana si rasmi ah ay u qaadato go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ugu habboon ee ay u qaadanayaan xeebta iyo sidoo kale badda Soomaaliya. Waxaana tani uu hoosta ka xariiqay inay tahay go'aankooda iyo rabitaankooda. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu halkaas ka sheegay in aysan marnaba diyaar u ahayn in dagaal, xoog iyo qasab ah ay ku helaan xeebaha iyo badaha Soomaaliya. Wuxuuna taas beddelkeed sheegay inuu doonayo qaab xeelad iyo sidoo kale wanaag iyo waxwadaag ah in uu ku helo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah dhankaas iyo Soomaaliya. Xeebahan ayuuna ku tilmaamay kuwo marnaba aan noqon karin in xoog iyo qasab iyo jujub lagu helo. Waxuuse sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, wanaag iyo sidoo kale isqancin inuu ku helo. Intaas kadib waxaa khudbadda qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag u naqdiyey khudbaddii macnodarrada ahayd ee Abiy Axmed uu halkaas ka jeediyey. Wuxuuna madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tilmaamay hadallada Abiy Axmed kuwo aan ka soo baxayn qalbi soo jooga iyo sidoo kale qof nool afkiisa, balse ay u muuqdaan in qalfoofta Abiy Axmed ay hor taallo ee mar horeba uusan ninkan geeriyooday oo uusan noolayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in mar kale dunida oo maqlaysa uu ku celinayo in Soomaaliya waanwaan iyo wadahadal aysan diyaar u ahayn inay baddeeda ka gasho, balse ay diyaar u tahay in dhiigga loo huro.
Dhuuxa loo shubo, dadkeeduna ay si walba uga soo horjeestaan dhammaanba dhaqamada gaarka ah ee liita ee ay Itoobiya ku doonayso xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dadkiisu ay haystaan hub culus iyo mid fudud intaba, inay yihiin dagaalyahano yaqaana qaabka sida rasmiga loogu dagaalamo iyo inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba. Waxaana ay dhinacyadan qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo si rasmi ah bannaanka usoo dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee laga fakari lahaa dhammaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooduna ay noqon lahaayeen kuwo ku habboon sida ugu dhaqsiyaha badan in meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ayaa waxay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya looga jawaabi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markhaati gashtay dunida, wuxuuna dalbaday in si rasmiya dunidan ay usoo jeesato. Waxa uu sheegay in marnaba aysan wax gorgortan, waan waan iyo wadahadal ah aysan ka geli doonin damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay cid walba oo isku daydaa in waan waan iyo wax aan jirin ay ku daydo dadka Soomaaliyeed inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo liidata. Waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhalata damaca guracan ee Itoobiya aysan noqon doonin mid si gaara u saameysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inay saameyn doonto dowladda Itoobiya oo dad badan ay ka baabi'i doonaan. Wuxuuna sheegay marba haddii damaca Itoobiya uu yahay biyaha Soomaaliya, in Soomaaliyana damaceedu u noqon doono in ayba la wareegto Addis Ababa, dadkeedana ay si rasmiya ugu dhiirigelin doonto in ay Addis Ababa iyo dhankaas beegsadaan lana wareegaan. Arrintan ayaana waxa uu ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya mar walba muhiim ay u tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xubnahan caalamka oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Maraykanka ayaana si rasmiya ugu sheegay Abiy Axmed in sida ugu dhaqsiyaha badan gebi ahaanba uu uga baxo heshiiskan, islamarkaana uu u sheego in heshiiskaas uu burburay, Itoobiyana dhankeeda ay ka baxday. Waxaana laga sugayaa go'aan kama dambaysa tan iyo caawa. Dowladda federaalka Soomaaliyana magaalada Muqdisho waxay ka wadaa tallaabooyin iyo sidoo kale kulamo isdaba jooga oo dhanka sirdoonka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Dhammaanba tallaabooyinkan iyo go'aanada waa kuwo hoosta looga xariiqayo howlaha kala duwan ee horyaalla dowladda iyo qorshayaasheeda. Waxayna u muuqataa dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinteedu inay si dhow uga taxadarayaan ugana fakarayaan qorshayaashooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Arrintan ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay, saameynna ay ku leedahay hadba culaysadeeda iyo sidoo kale qaabka caqabadaha ay u wajahayaan. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, marba marka ka dambeysa waxa uu wajahayaa culaysyo xad dhaaf ah. Dowladda Soomaaliyana waxay sii xoojinaysaa awooddeeda diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo ciidan. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalay waa intaasi. Amaana Allah.